أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم، كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق، ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب. Tafsiirku caawa insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21aad ee Suurat Alghaafir, aayadda 21aad ee Suurat Alghaafir. Awalam yasiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina kaanuu min qablihim. Aayaddaani waxay iyaduna ka hadlaysaa, waxaa laga soo hadlay dadka mushrikiinta ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ka hor yimi ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka sokoeya caabudaya. Wallahu yaqdii bilxaqi waaladiina yadcuuna min duuni illahi laa yaqduuna bishayin ina Allaha huwa asamiicu albasiir. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sokadiisa caabudaya wax ay qaban karayaan ma jirto. Marka wuxuu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala: awalam yasiiruu, miyayan soconaynin, fil ardi, dhulka miyayan soconaynin oo adduunka ayan maraynin oo fayanduruu eegaynin, kayfa sidii kaana uu ahaa caaqibatu aladiina kuwii ciribdameedkoodii, kuwii meeshay ku dambeeyeen, kaanuu ahaa min qablihim kuwa ka horreeyey. Miyayan soo eegeen oo soconayn oo soo arkaynin ummadihii la halaagay oo kuwan ka horreeyey? Dhulka Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaas uu joogay oo magaalada Maka ahayd, dadka mushrikiintaanay u badnaayeenoo joogeen, waxaa ku dhowdhowaa oo aan ka fogeen meeshii lagu halaagay ummadihii hore. Nabiyullaahi Huud qode loo soo diray kama foga meel lagu halaagay, Nabiyullaahi Shucayb iyo ambiyadii kaleba dhulkii lagu halaagay kama foga, waa meel ay tegi karaan oo ay soo arki karaan. Marka dhulkaa may soo maraan oo soo arkaanu meelahay deganaayeen iyo sidii loo galay markii nabiga loo soo diray ay diideen. Sana waxaa loo leeyahay in la ogaadaan iyagu rabxadoodu nabigan loo soo diray hadday diideen, kuwaas meeshay mareen bay marayaan. Kaanuu waxay ahaayeen hum iyagu kuwaas la halaagay oo la baabi'iyey waxay ahaayeen ashadda minhum kuwa ka daran quwatan xagga awoodda, kuwaasa awood badnaa. Ashadda minkum quwatan waxa akhriyay Ibn Caamir baa akhriyay ashadda minkum quwatan. Meesha halkan minhum inagu akhriyayno oo Xafsa can Caasim oo akhrinayo ashadda minhum quwatan, Ibnu Caamir wuxuu akhriyey kaanuu hum ashadda minkum quwatan, waxay ahaayeen kuwa idinka awood badan bay ahaayeen. Wa aathaaran kuwa raad ku reebay fil ardi dhulka dhexdiisa. Fa akhadahum allaahu, xagee bay ku dambeeyeen? Fa akhadahum allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qabtay, bidunuubihim dembiyaashii ay galeen awgeed buu Allah subxaanahu wa tacaala u qabtay. Wamaa kaana lahum mana ayn lahaanin min Allahi alla sokadiisa min waaqin mid ka badbaadiya, badbaadiye ma lahaanayaan oo ma laha. Cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka badbaadinaya ma leh. Marka waxaa loo tilmaamayaa ummadihii hore iyo ummadda marka la isu fiiriyo, kuwii hore xoog badnaa oo maca daalika Ilahay waa halaagay. Maantay caalamkaynu joognaa waxay la yaabaan faraacinadii nimanka la odhan jiray waxay ku dhiseen ahraamta. Kolley waad aragtaan baa laga yaaba, waa dhegaysataan. Dhagax intaas oo tan ah oo maanta wax qaada aan loo hayn, maanta wax qaada looma hayo, bay isdul saareen. Marka hadda la isweydiiya waxaa la yidhahdaa dadkaasi maxay isticmaalayeen? Technology waagaa ma jirin, cagafcafyada waaweyn wax lagu qaadaa ma jirin, oo maca daalika dhagaxaanta isdul saareen haddaa fiiriso caqligaaga kuma siin karo qof baa meesha saaray.
Saas Alla uu leeyahay: kaanuu hum ashadda minhum quwatan, waxay ahaayeen kuwa ka quwad badan kuwa hadda jooga. Wamaca dalika wa aathaaran fi lardi, dhulkii bay raadeeyeen, wax badan bay ka tageen, wax badan bay sameeyeen. Ilahi subxana wa tacala kale wuxuu leeyahay: wa athaaru larda wa camaruuha akthara mima camaruuha. Dhulkay raadeeyeen, micnaha wax badan bay ka tageen, wayna camireen in ka badan kuwana intay camireen. Ummadahaasaa maaragtay xagga awoodda iyo xagga tirada ku badnaa. Wamaca dalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay diideen ambiyada loo soo diray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu baabi'iyey. Qur-aanka Alla wuxuu leeyahay: walaqad makkannaahum fii maa in makkannaakum fiihi. Waxaa laydin siiyey oo kale iyaga waa la siiyey. Wamaca daalika waxba ma tarin. Saasay tahayna ayna ka awood badnaayeen, dhulkana wax badan bay ka qabsadeen oo wax badan bay uga tageen. Oo maantaynu arkaynaa yani nimanka haddaan tilmaamaya faraacina loo yaqaano waxay ka tageen. Awalam yasiiruu, miyayin soconayno, fil ardi, dhulka ama deegaanka ama adduunka ay maraynin oo fayanduruu, eegaynin, si u soo arkaan, kayfa, sidii, kaana uu ahaaday, caaqibatu aladiina, kuwii meeshay ku dambeeyeen, kaanuu ahaa, min qablihim, kuwa ka horreeya, kuwan kuwii ka horreeyey meeshay ku dambeeyeen miyaynay aadayno soo eegaynin. Kaanuu waxay ahaayeen, hum iyagu, ashadda minhum, kuwa ka awood badan, quwata, xagga awoodda, ama ashadda minkum, idinka ayayna ka awood badnaayeen, quwatan, xagga awoodda, wa aathaaran, iyo camiraadda ay camireen oo wax ku samaysteen, fil ardi, dhulka. Fa akhadahum Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qabtay, bidunuubihim, wax kale laguma qaban, dembiga la yimaadeen keliya baa lagu qabtay. Ciqaabkii markuu yimina, wamaa kaana lahum, ma ayn lahayn oo uma sugnaanin, min Allahi, Alla xaggiisa, min waaqin, mid badbaadiya oo ka badbaadiya cadaabka iyo ciqaabkaa yimi. Daalika, arrinkaas wuxuu ku dhacay oo ciqaabkaas iyo cadaabkaas wuxuu ku yimi, biannahum iyagu, kaanat, waxay ahayd, ta'tiihim, kuwa u yimaada, waxa u imaanaya, rusuluhum, rasushoodii, bilbayinaati ba ula imaanayeen. Fakafaruu, way diideen, rusushii bay diideen. Fa akhadahum Allahu, Alla qabtay. Wax kale laguma halaagay ummadii hore, waxa lagu halaagay rusul baa loo soo diray, rususha loo soo diray bay diideen, kabacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qabtay. Macnaheedu yahay nebi baa laydiin soo diray, nebiga laydiin soo diray waxa uu la yimi haddaad qaadan weydaan oo ka jeesataan, hadda kuwaas ka sokayn maysaan, kuwaas ciqaabtii iyo cadaabtii ku dhacday baa idinkana ku dhacaysa. Innahu Alla subxaanahu wa tacaala qawiyun, mid awood badan wey Alla subxaanahu wa tacaala, addoommadiisa ka adag, duu quwatin cadiimatin, awooddiisu miday weyn tahay weeye, shadiid ulciqaabi, ciqaabtiisuba daran tahay. Marka qofku Alla subxaanahu wa tacaala ku caasiyo, ha ogaado inuu awood badna Alla subxaanahu wa tacaala awood badan yahay, weligiisna awood badan yahay, ciqaabkiisuna mar walba uu joogayo oo uu jiraayo oo la cadaabayo qofka isaga ah. Walaqad arsalnaa Muusa biaayaatina wa sultaanin mubiin ilaa Fircawna wahaamaana waqaaruuna faqaaluu saaxirun kadaab falama jaa'ahum bilxaqi min cindina qaaluu iqtuluu abnaa'a aladiina aamanuu macahu wastaxyuu nisaa'ahum wama kaydu lkaafiriina ila fii dalaal. Intana Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka bilaabayaa Nabiyullaahi Muusa diristii la diray oo Fircawn iyo qoladiisa loo diray, iyo Fircawn iyo qaabkay nebigaas ay maaragtay kula kulmeen oo kala hor yimaadeen iyo meeshay ku dameeyeen. Waxaan kaloo arki doonnaa rajulun mu'minu min aali Fircawn, nin ka mid ahaa dadkii saalixiinta ah oo iimaanka qarsanayay oo Fircawn reerkiisa ahaa, oo isaguna garab istaagaya Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam oo dadka wuxuu ugu yeerayo ee ku baraarujinaya. Waxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: walaqad arsalnaa, waa dhaar weeyaan, wallaahi qad arsalnaa oo kale weeyaan, waxaanu dirnay oo dhab ah Muusa, Nabiyullaahi Muusa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala waa dhaar weeye. Waxaa dhaba oo aanu dirnay Muusa, Nabiyullaahi Muusa baan biaayaatina, aayaadkayga la dirnay, wa suldaanin mubiin, iyo xujooyin cadcad, aayado waaweyn, ilaa yani tisca aayaatin bayinaat, ilaa sagaal yacni waxyaalood oo mucjisooyin ah oo iyagoo hore u haysan Baa Nabiyullaahi Muusa la siiyey calayhi salaam markii Fircoon loo diraayey. Waad garanaysaa inay ka mid tahay yacni ushii markay sixirka keenaan baabi'inaysay, gacantii maaragtay Nabiyullaahi Muusa oo mucjisada ahayd, iyo maaragtay waxyaalihii kale, sida waxyaalihii lagu halaagay oo Nabi Muuse lagu taageeray, sidii yacni markuu Allah subxana wa taala sida Acraaf kaga hadlaayo, qoladii lagu halaagay dhiig baa lagu halaagay. Waxaa lagu taageeray Nabiyullaahi Muuse oo lagu halaagay qoladii addafaadic, meesha loo yaqaano maxay tahay, waa meesha loo yaqaano rahda oo lagu halaagay dadka in lagu baabi'iyey iyo wixii la mid ah. Marka Allah subxaana wa taala wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Muusa baanu dirnay, biaayaatina, aayaadkanagaan la dirnay, wa sultaanin mubiin. Iyo suldaanku waxaa laga wadaa xuja walburhaan, xujooyin cadcad oo kutusaaya Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu soo diray ayaa lala diray. Ilaa Fircawna, Fircawn xaggiisaa loo diray. Fircawnna waynu naqaanaa, wuxuu ahaa yani boqorka markaas la talinaya. Waxaa la yidhahdaa boqor kasta oo loo soo diro qoladaas baa Fircawn loo ohan jiray. Marka isagu ninkan magac kalu lahaa, Waliid iyo baa la ohan jiray. Marka markuu isagu dhinto, kan kaloo yimaado boqorka ah baa waxaa la ohan jiray Fircawn, sii ohan jiray, watan Faraacina la yidhaahdo, sida hadda Kisra oo kale iyo nin kasta oo waddankan deegaanka la ohan jiray Faris ama Bershi la ohan jiray, nin kastoo boqor qabta Kisra baa la ohan jiray. Romaaniyiintana Qaysar baa la ohan jiray, nin kastoo qabto boqor noqda. Ardul Xabashana nin kastoo qabta Najaashi baa la ohan jiray. Markuu dhinto kan kaloo soo baxo boqorka, Najaashi baa saas kale la ohan jiray. Marka Fircawn magaciisa ma ahayne, wuxuu ahaa darajo way ahayd, darajo ahayd oo markaa ninka joogay ah. Ilaa Fircawna, Fircawn baa loo diray oo deegaanka Masar dadkii Qibdiyiinta ahaa boqorka ahaa. Wa Haamaana, Haamaan baa loo diray, wasiirkiisa wuxuu ahaa boqortooyada markaa uu Fircoon haystay ninka wasiirka u ahaa oo wax u kala wada buu ahaa, reerkiisana wuu ahaa, Fircawn reerkiisu ahaa. Wa Qaaruuna, Qaaruunna waa loo diray. Qaaruun isagu Fircawn reerkiisa ma ahayne, Nabiyullaahi Muuse, ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayhim, wa Allah subxaanahu wa tacala ku leeyahay suurat Alcankabuut. Yacni Qaaruun wuxuu ahaa reerka Muuse buu ahaa, isagu reer Bani Israa'iil buu ahaa, laakiin Haamaan baa wuxuu ahaa Fircawn qoladiis. Wa Qaaruuna, Qaaruun baa lala diray, wuxuu ahaa wa kaana aktaru nnaasi fii zamaanihi maalan wa tijaaratan, ninka u xoolo badan buu ahaa xilliga isagu joogay adduunka markaas joogay, ninka u xoolo badan oo u dhaqaalo badan buu ahaa. Oo Qur-aanku tilmaamayaa yacni intaas oo qof baa furayaashiisa qaadi jirtay, bakhaaradiisa dhulkaba lagama fujin jirinba inta leegyihiin ninkii saas ahaa. Wakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard baa Allah subxaana leeyahay, dhulkan la goynay isagoo soconaya baa dhulkan la gooyay, sidaas ku baaba'ay. Marka wa Qaaruuna, Qaaruunna waa lala diray oo loo diray, oo wuxuu u shaqayn jiray isagu Fircawn, laakiin reer Bani Israa'iil buu ka mid ahaa, laakiin shaqaalaha Fircawn buu hayo, dhaqaalaha iyo waxaas u xisaabsan. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen markii loo tegay oo Nabiyullaahi Muuse u tegay, saaxirun, sixiroola weeye, kadaabun, been badan. Marka taa waa iska raaceen nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa yidhahdeen yani saaxir bay nabiga ku sheegeen, kadaab bay ku sheegeen. Nebi kastoo la soo diro qoladiisa markay yimaadaan waxay ku sheegi jireen inuu beenaalo yahay, inuu sixirolo yahay. Saas Allah subxaanahu wa tacala kale wuxuu leeyahay: kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun atawaasaw bih. Talow miyay isu dardaarmeen rasuul walba aanu soo dirno, qolo u dirno, marka rasuulkooda u tago waxay leeyihiin saaxirun aw majnuun, waa sixiroole ama waa waalan yahay bay odhan jireen. Marka Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay markuu u tegay Nabiyullaahi Muusa isagoo xujooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala u soo dhiibay wata, ayay faqaaluu, waxay yidhaahdeen saaxirun, sixiroola weeye, kadaabun, been badan. Wayna beeniyeen waxa uu la yimi beeniyeen. Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu yidhi: falamaa jaa'ahum, markuu u yimi Nabiyullaahi Muusa, bilxaqi, xaq ula yimi, oo min cindina, annaga xaggeega ka ahaaday, annagaa la soo dirna xaq u wato. Fircoon iyo qoladiisa markuu u tegay Nabiyullaahi Muusa, qaaluu, waxay yidhaahdeen uqtuluu, dila, abnaa'a aladiina aamanuu, kuwa rumeeyey Nabiyullaahi Muuse raacay carruurta ay dhalaan wiilashooda dila, aamanuu macahu, kuwa yacni maciisa rumeeyey, wastaxyuu, daaya, nisaa'ahum, haweenkoodana. Marka waxaa la yidhaahdaa oo tafaasiirtu keenaan, nin sixiroolaabaa Nabiyullaahi Muuse intaanu dhalan, nin sixroole baa Fircoon wuxuu ku yidhi: wiil reer Bani Israa'iila baa yani mulkiga kaa baabi'in doona, kaa qaadi doona. Markaasuu wuxuu go'aan ku gaaray gabdhaha in lagu shaqaysto, gabdhaha dhasha in lagu shaqaysto, wiilashana sanadna in la dilo, sanadna la daayo. Marka Nabiyullaahi Muusa wuxuu ku subeegmay baa sanadkii la dili jiray wiilasha. Haaruun mataqaanaa oo ka yaraaba wuxuu ku subeegmay sanadkii la dayn jiray. Nebi Muuse waa tii hooyadiis, Suuratulqasas bay ugu tegi doonaaye, waa tii la amray inay maaragtay badda ku dadho, oo waxayna ilaa ummu Muusa an iqdi fiihi fi lyami, soo maahay? Faqdi fiihi fi taabuut, saasoo kale ayad Qur-aanta tilmaamayso. Yani badda kurid baa lagu yidhi, qaad oo waxaa geysaa badda kurid. Sidii bay samaysay. Marka baddii baa see u waday, gurigii Fircoon baaba la geeyey, saasuu ku badbaaday. Marka go'aan bay waxay ku gaareen inay laayaan wiilashii dhashaba oo reer Bani Israa'iil, haweenkana in la addoonsado oo lagu shaqaysto. Saasay marka ballantu ahayd. Marka Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: falamaa jaa'ahu, markuu u yimi, bilxaqi, xaq ula yimi, min cindina, qaaluu, waxay yidhaahdeen: uqtuluu, dila, abna'a aladiina aamanuu macahu, Nabiyullaahi Muusa dadka rumeeya maciisa wiilashooda laaya. Waxay dhalaan, yani reer Bani Israa'iil weeyaane, reer Bani Israa'iil wiilashooda dhasho dhan hala laayo. Wastaxyuu nisaa'ahum, haweenkoodana daayo, ha lagu shaqaysto beeraha iyo ha lagu shaqeeyo guryaha iyo waxa lagu sameeyo. Marka markaasaa waxaa lagu bilaabay in la dhibo oo maaragtay eber laga dhigo reer Bani Israa'iil. Waa tii marka dambe oo ay guulaysteen reer Nabiyullaahi Muuse markuu guulaystay, waa tay ku lahaayeen ee u dacwoonayeen Nabiyullaahi Muuse oo ku lahaayeen: uudiinaa min qabli an ta'tiyana wa min bacdi maa ji'tana. Marka intaadan noo imaana waana la dhibi jiray, naftaana loo keeni jiray. Wa min bacdi maa ji'tana, markaa noo timina sidoo kale naftaana loo keeni jiray. Markaasuu sabirsiyo wuxuu ku yidhi: qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum, Ilaahay wuxuu mudan yahay cadowgiina Fircawna inuu yani halaago, wayastakhlifakum fi lardi, Ilaahay dhulka idinka idiin dhiibo oo fayandura, markaa ee Alla eego, kayfa tacmaluuna, saa wax samaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu baabi'inayaa cadowgiinna, eber buuna ka dhigayaa, idinkaan laydinku wareejinayaa yacni maamulka adduunkan iyo deegaanka markaa la joogay. Laakiin wareejintaasi ma aha wareejin oo lisee kiin dhiibaye, fayandura kayfa tacmaluuna, bal waxaa la eegayaa sidaas samaysaan. Marka Nabi Muuse u dacwoodeen oo ku yidhaahdeen: intaadan noo imaano waa la dili jiray, markaa noo timina waa nooga sii dartayoo waana la baabi'iyey. Saas maaragtay u dacwoodeen. Uqtuluu, laaya, abnaa'a aladiina aamanuu macahu, kuwa rumeeyey Nabiyullaahi Muusa raacay carruurtooda laaya, wiilashooda. Wastaxyuu, faraha ka qaado daaya, nisaa'akum, yani gabdhahoodna, nisaa'ahum, haweenkoodan daaya. Ilaahay subxaanahu wa taala meelo badan Albaqra iyo markaa arkaysid waa ugu mana sheeganaya: waid anjaynaakum min aali fircawna yasuumuunakum suu'a alcadaabi yudabixuuna abna'akum wayastaxyuuna nisaa'akum wafii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Yani waxyaalihii Ilaahay subxaana wa taala reer Bani Israa'iil ugu mana sheegan jiray bay ka mid ahayd. War ogaada, waa tii Allah subxaanahu wa tacala ina badbaadiyey. Marka dambe oo ay gudbayaan oo intay badbaadaan ay Nabiyullaahi Muusa u imaanaya, ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha, qolo ilaaha caabudaysa u imaanaya, waa niman kale soo badbaadiye weeyaan. Markaasay yidhahdeen: Nebi Muusow, waxaad noo samaysaa ilaah sida kuwa meeshan ugu nime ilaah u leeyihiin oo kale. Waatay dibiga samaysanayaan. Marka Allah subxaanahu wa tacala marka ugu mana sheeganayo buu oran jiray, marka Allah subxaanahu wa tacaala waa kan idinka badbaadiyey reer yani Fircawn, yasuumuunakum suu'a alcadaabi, waatuu idina dhansiin jiray cadaabka aad u daran oo carruurtiina maarata layn jiray, yudabixuuna abnaakum, yuqataluuna, yani marmar saas Qur-aanku ka cabiraya, marka qaarkood layn jiray carruurtiina, haweenkiina dayn jiray. Wa fii dalikum balaa'un min rabbikum cadiim. Marka waxyaa loogu mana sheegtay baa Ilahay badbaadiyay subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaydu lkaafiriina, gaalada dhagartoodu ma ayan ahaanin ilaa fii dalaalin, baadi mooye wax kale ma ahanin. Dhagarta iyo shirqoolka ay gaaladu hadday kor u samaynayaan qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadba diintiisa raaca ama nabiga la keeno cidda raacda, shirqoolka ay u samaynayaan iyo dhagarta u samaynayaan wax kale ma aha ilaa fii dalaalin weeye, waa baadiyeen. Waxay isku dayayaan dadka inay baadiyaan oo si u soo celiyaan. Wa qaala Fircawnu, intana wuxuu ka sheegayaa ama Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramaya Fircawn oo dadka dhex istaagay markii Nabi Muuse yacni Meeshii yimi oo dadka u yeeray oo uu arkay maaragtay sixroolayaashii laga guulaystay ama uu nebigan wato waxyaalo waaweyn wato, ba wuxuu bilaabay inuu baraarujiyo dadkii maaragtay uu u ahaa boqorka. Idaaya Fircawn, waxaan dilayaa Muusaan dilayaa iyo aryada noocaas oo kale ah buu maaragtay bilaabay. Marka Ilahay subxana wataala wuxuu leeyahay: wa qaala Fircawnu, Fircawn baa wuxuu yidhi: daruunii, idaaya, aqtulu, aan dile, Muusa, Muuse aan dile, walyadcu rabbahu, rabbigiisa ha u yeerto. Yacni waan dilayaa, rabbigiisa ha u yeerto, anigu u aabbayeeli maayo, cid kasta u yeerto, waxba igama gelin buu leeyahay, oo ka baqi maayo. Marka faraha iga qaada, waan dilayaa. Innii akhaafu, oo maxaa u dilaysaa marka Nabi Muuse, maxaa u dilaysaa? Innii akhaafu, waxaan ka baqayaa, an yubaddila diinakum, diintiinna inuu bedelo, yani dhaqankii bal iska ilaasha, niman baa soo baxay dhaqanka bedelaaye, saasoo kale weeyaan. Waxaan ka baqayaa, innii akhaafu, waxaan ka baqayaa Muuse, an yubaddila, inuu bedelo, diinakum, diintiinna, aw amase an yudhira, inuu muujiyo, bannaanka keeno, fil ardi, dhulka dhexdiisa, fasaad, dhulka inuu fasaadiyaan ka baqayaa. Marka idaaya dile oo aan mataqaanaa faraha iga qaadan dile, cidna waa biyeeli maa, ka baqi maa, dilaya. Marka Qur-aanku wuxuu leeyahay wa an, waxaa kaloo soo aroortay meesha hadda uu leeyahay wa an yudhira fi lardi alfasaad. Waxaa soo aroortay yudhira iyadoo la akhrinayo yadharu fi lardi alfasaad, saasoo kale. Intaa markuu yidhi, marka cagajuglayntaas uu hanjabay Fircawn Nabiyullaahi Muusa ba, waqaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: innii cudtu, waxaan magan galay, birabbii, rabbigay, wa rabbikum, rabbigiin ah ba waxaan ka magan galay, min kulli mutakabbirin, mid kastoo iskibirin badan baan ka magan galay, laa yu'minu biyowmi alxisaabi, laa yu'minu, aan rumayn, biyowmi alxisaabi, maalinta xisaabta aan rumayn baa Ilaahay ka magan galay subxaanahu wa tacaala. Gaaladu markay dhib ku keento, Ilahay baa laga magan galaa. Nabiga xadiisku wuxuu ku leeyahay, Abu Musa Ashcari wuxuu leeyahay, ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana idaa khaafa qowman, markuu nabigu qolo ka boqo oo nabiga baqdin ay gasho, sida duulaan iyo wax noocaas oo kale ah, qaala, nabigu wuxuu odhan jiray: allaahuma inaa nacuudu bika min shuruurihim, Ilaahayow waxaan kaa magangalaynaa sharkooda baan kaa magangalaynaa, wanadra'u bika fii nuxuurihim, dhuuntoodaan ku yeelaynaa oo Ilahay naga qabo, dhuuntoodaan ku yeelaynaa oo Ilaahu naga celi subxana wa tacaala. Markaa ka baqdo gaal iyo bilo ka baqdo ama cid ka baqdo waa la akhriya. Falama jaa'ahum bilxaqi, markuu xaqi ula yimi, min cindina, anaga xaggayaga, qaaluu, waxay yidhahdeen: uqtuluu, laaya, abnaa'a aladiina aamanuu macahu, kuwa Nabiyullaahi Muusa rumeeyey ee wiilashooda laaya, wastaxyuu, daaya, nisaa'um, haweenkooda, wamaa kaydu lkaafiriina, gaalada dhagartooda ma ayan ahaanin, ilaa fii dalaalin, baadi mooye wax kale ma ahaanin. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: daruunii, daaya buu yidhi, aqtul, aan dile, Muusa, Muuse aan dile, walyadcu, ha u yeerto, rabbahu, rabbigiis, inii anigu akhaafu, waxaan ka baqaya, an yubadila, inuu bedelo, diinakum, diintiinna, ow amase an yudhira, inuu muujiyo, fil ardi, dhulka inuu bannaanka keeno, alfasaad, wax fasaad la yidhaahdo inuu dhulka dushiisa keeno. Wa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: innii anigu cudtu, waxaan magan galay, birabbii wa rabbikum, rabbigay oo rabbigiina magan galay, min kulli mutakabbirin, mid kastoo iskibrin badanoo, laa yu'minu, aan rumayn, biyowmi alxisaabi, maalinta xisaabta aan rumayn baan Ilaahay ka magan galay. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. Suuradda yani magacyada suuraddan oo kale Ghaafir baa la yidhahdaa, suuratu Mu'minna waa la yidhahdaa, suuratu Mu'min oo waxaa laga keenay ninkan mu'minka ah oo aayadahan ka hadlayaan baa maaragtay loogu magac daray suuratu Mu'min baa la yihahdaa. Nin mu'mina buu ahaa oo laakiin isagu reer Fircoon qoladiisu ahaa, hadalka kalama gaban jirin. Marka hore iimaankiisu qarsan jiray, laakiin markuu arkay xaaladdu inay meel xun marayso, Nabi Muuse in la dilaya markuu arkay, ayuu maaragtay bannaanka yimi. Marka ninkan oo kale baa lagu ammaanay, Qur-aanka lagu ammaanay. Waxaa kale lagu ammaanay suuratu Yaasiin, isna saas oo kale. Waxaan ugu tegi doonaa nin dadka u yeeri jiray oo ambiyada dhinac istaagi jiray oo Ilaahay subxana wa tacaala ku ammaanay, Qur-aan ku ammaanay.
Wuxuu leeyahay ninkaani, ama Ilaahay subxaanahu wa tacala isagoo ninkan ka warramay wuxuu leeyahay: wa qaala, wuxuu yidhi, rajul, nin baa wuxuu yidhi, mu'minun, Ilahay baa u qoray subxana wa tacala, iimaanka u qoray. Nin mu'mina baa wuxuu yidhi oo min aali Fircawna, Fircoon reerkiisa ah. Qaaruun waxaynu nidhi, Qaaruun wuxuu ahaa yacni reer, wuxuu ahaa reer Bani Israa'iil buu ahaa. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqa calayhim biakhrin. Laakiin wuu u shaqayn jiray Fircawn. Kanse kani wuxuu ka dhashaba Fircawn qoladiisa. Wamaca daalika waa arki doona isagoo hadalka la dhiiranaya oo bannaanka la soo istaagaya oo dadkii wacdinaya oo maarata u yeeraya. Wa qaala rajul, nin baa yidhi, mu'minun, mu'minah oo min aali Fircawna, Fircawn qoladiisa ka mid ah, kaasoo yaktumu, qarinaaya, iimaanahu, iimaankiisa. Iimaankiisu qarin jiray, laakiin maalintaas bannaanku keenay markuu arkay xaaladdiina maraysa, Nabi Muuse la dilaayo. Markaasuu wuxuu yidhi: ataqtuluuna rajulan, ma waxaad dilaysaa nin miyaad dilaysaa, an yaquula, inuu yidhi baa u dilaysaa keliya, rabbiy Allaahu, Rabbigay waa Allah. War ninkan wax kale ma samayn, Nabi Muuse wax kale ma samayne, rabbigayba Allaha buu yidhi. Intaa hadduu yidhi marka masaasaa u dilaysaa buu yidhi. Marka waxaa la yidhahdaa Sudiyi wuxuu leeyahay ibni cami Fircoon buu ahaa, ilmaadeer rumay ahaayeen. Waxaan la sheegaa Nabiyullaahi Muusa buu raacay marka dambe oo la qaxayana Nabi Muuse uu raacay. Ninkan isaga ahi markuu ka hadlay Cabdullahi ibn Cabbaas waxa uu leeyahay: lam yu'man min aali Fircawna siwa hada arajul. Fircawn reerkiisii wax ka rumeeyey Nabi Muuse ma jirin, ninkaa keliya mooye, iyo wamra'ati Fircawn, Fircawn xaaskiisa oo mu'minada ahaydoo yacni axaadiis badan ka hadlayso. Labadaas keliya baa Fircawn qoladiisii Nabi Muuse ka rumeeyey, inta kale ma rumayn. Waana ninkii u imaan jiray, iyo ninka saddexaad baa la sheegayo, waa ninkii Nabi Muuse u imaan jiray, oran jiray: yaa Muusa, ina almalaa ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka. Nabi Muusow, way shirayaan oo way kuu shirayaan, iyagoo shiraya baan arkay, waxay u shirayaan wax kale maahane inay ku dilaan. Waa markaasuu fakanaya marka Nabi Muuse oo ardu Madyan aadayo, halkaasuu maaragtay muddo ku jiraayo oo 10 sano ilaa mataqaana uu Yacquub nin la oran jiray waa la yidhi, waxaa la yidhi nabina waa ahaana waa la sheegaa, nin saalixana wuu ahaa oo usoo shaqaynayo, waagi dambe gabar ku soo daraayo. Marka ninka isaga ahi hadalka lama gaban. Ibn Kathiir waxa uu leeyahay: waqad kaana hada arajulu yaktumu iimaanahu can qowmihi alqibti. Ninkaasi reerkiisa oo qibdiyiinta abuu iimaankiisa ka qarin jiray. Falam yadhar ila hada alyawma, maalinta uu bannaanka keenay iimaankiisii, xiina qaala Fircaunu, Fircawn markuu yidhi: daruunii aqtul Muusa. Markii Fircoon yidhi Muusaan dilayaa yidhi, ninkaasi iimaankiisi buu qarsan waaya, bannaanku keenay. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir: fa akhadat irajula qadbatun lilaahi. Ninka waxaa qabatay caro, caro uu Ilahay dartii u carooday, Ilahay dartii buu carooday, saasuu marka bannaanka u keenay. Wa afdalu ljihaadi kalimatu cadli cinda suldaani jaa'ir. Xadiis ba weeyaba kelmad yacni jihaad waxa u fadli badan kelmad laga yidhaahdo qof jaa'ir ah, nin madaxoo jaa'ir ah dhinaciis laga yidhaahdo, kelmad xaqa oo qof jaa'ir ah dhinaciisa laga yidhaahdo, afdalu jihaad weeyaan, jihaadka fadli badan weeyaan, si Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiisku sheegay. Marka ninkaani intaasuu adkaysan waayey. Markuu yidhi waa dilayaa, markaasuu la kaco wuxuu yidhi: ataqtuluuna, ma waxaad dilaysaa, rajulan, nin miyaad dilaysaa, an yaquula rabbiy Allaahu, inuu yihi rabbigayba Allah ah, waqad jaa'akum, wuxuu idinla yimi ninkaasi, bilbayinaati, wuxuu idinla yimi xujooyin oo cadcado Ilaahay kelinimadiisa ku tusaysa, oo weliba min rabbikum buu idinkala yimi, min rabbikum, rabbigii buu idinkala yimi. Waa garab istaaga marka Nebi Muuse. Marka waxaa la keenaa yani Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaamna saasaa loo dhiibi jiray. Waxaa sida loogu goodiyey Nebi Muuse la dilaayo baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam la dili jiray. Waxaa xadiis Camar ibn Caas uu leeyahay oo Zubayr, Curwat ibn Zubayr radia Allahu tacala canhu raximah Allahu tacaala, ayaa saxaabiga la yidhi Cabdullaahi ibni Camar ibni Caas ba wuxuu ku yidhi: akhbirnii biashaddi shayin sanacahu lmushrikuuna birasuuli illah sal alih wasalam. Waxa ii sheegtaa wixii ugu darnaayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay mushrikiintu ku sameeyeen. Su-aashaasuu weydiiyey.
Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: bayna rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yusallii bifanaa'i alkacbati, war nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tukanayo kacbada bannaankeeda, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaa ku tukanayo. Waa xilligii Maka la jooga weeyaan, maaha yani hijradii ka bacdi maaha, waa ka hor weeyaan, xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu dhibi jiray meelahaasoo kale. Goor nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kacbada bannaankeeda ku tukanayo, id aqbala, nabiga waxaa soo qaabilay Cuqbat ibn Abi Mucayd, ninkii la odhan jiray. Ninkaas nabiga soo qaabilo, soo aaday. Faakhada, wuxuu qabtay, bimankabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga garabkiisuu qabtay. Walawaa thawbahu fii cunuqihi, maradiisu wuxuu kaga duubay nabiga surkiisu ku duubay. Fakhanaqahu, nabigii buu ceejiyey, khanaqan shadiidan, ceejin aad u daran, saasuu u galay. Marka intaa markuu sameeyey, faaqbala Abu Bakr, Abu Bakr oo meesha joogay baa soo qaabilay. Faakhada bimankibihi wadafacahu can الnabiy sal alih wasalam, ninkii buu garabka qabtay oo ka tuuray isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ceejinaya. Uma qaala, markaasuu Abu Bakr wuxuu yidhi: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum. Inta haddana akhriyayna buu yidhi Abu Bakr radi allahu tacala canhu. Imaamu Bukhaari baa wariyey xadiiska isaga ah. Sidoo kale waxaa la sheegay riwaayad kale oo la weydiiyey xilliga u darnayd nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa ashaddu maa ra'ayta qurayshan balaguu min rasuuli illahi sal alaihi wasalam? Maxaa kugu darnaayo aad aragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam la soo gaarsiiyey, ay Quraysh soo gaarsiisay? Qaala, marka wuxuu yidhi: mara sala allahu calayhi wasalam bihim daata yawmin, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida soo maray iyagoo meel fadhiya. Faqaaluu lahu, markaasi waxay ku yidhaahdeen: anta tanhaana an nacbuda maa yacbudu aaba'una, ma adiga miyaa ninka noo diiday inaanu caabudno aabbayaasha waxay soo caabudi jireen? Su-aashaasa weydiiyeen. Faqaala nabi marka wuxuu yidhi: ana daaka, aniga weeye kaas kan diiday inaa caabudaan wixii aabbayaashin caabudi jireen, aniga weeye. Faqaamuu ilayhi, waa u kaceenoo, fa akhaduu, waxay qabteen, bimajaamici hiyaabihi, guntiga nabiga guntigiisay qabteen, ama meesha maryaha isugu yimaadaan bay qabteen. Fara'aytu Abaa Bakrin, Abaa Bakr baan arkayoo oo muxtadinahu min waraa'ihi, nabiga intuu gadaal ka soo maray isku duubay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa huwa yasiixu biaclaa sawtihi, isagoo weliba ku dhawaaqaya codkii kii ugu dheeraa. Wa ina caynayhi, labadiisa indhoodna, latasiilaani, ay ilma ka dareerayso. Wahuwa yaquulu, isagoo le: yaa qowm ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah waqad jaa'akum bilbayinaati, ilaa uu aayadda akhriyey. Marka Abubakar baa aayadda daliishaday radia allahu tacaala canhu. وقال رجل, ninbaa wuxuu yidhi, mu'minun mu'minaho, min aali fircawna, Fircawn qoladiisa ka mid ah, ninkaasoo yaktumu, qarsanaya, iimaanahu, iimaankiisa. Hore uma sheegin iimaankiisa, inuu mu'min yahay lama ogeyn. Ataqtuluuna, ma waxaad dilaysaan, rajulan, nin baad dilaysaan, an yaquula rabbiy Allah, oo ma waxaad ku dilaysaan an yaquula, inuu yidhi, rabbiy allaahu, yani rabbii allahu, rabbigayga Allah weeyaan. Waqad jaa'akum, isagoo idinla yimi, bilbayinaati min rabbikum, alla xaggiisa idinkala yimi waxyaalo waaweyn oo xujooyin cadcada. Cudurdaar buu marka u keenay. Wain yaku kaadiban, hadduu yahay beenlow Muuse, hadduu beenlow yahay, fa calayhi kadibuhu, beenta uu sheegayo isagay dushiisa kusoo noqonaysaa oo ciqaabtiisa helaya. Wain yaku saadiqan, hadduu run sheegayana, yusibkum, waxaa idinku dhacaya, idinku degaya, bacdu aladii, kii qaybtiisa, yacidukum, uu idinku yaboohayo. Marka hadiline, hadduu been sheegayana faraha ka qaada, beentaa uu sheegaya isagay kusoo noqonaysaa. Hadduu run sheegayana ogaada, waxa uu idinka digaayo baa idinku degaaya, ciqaabkuu sheegaayo baa idinku degaaya. Ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, laa yahdi, alla ma hanuuniyo, man, alla ma hanuuniyo qof ama cid, huwa isagu, musrifun, ku xadgudbay cibaadada alla subxaanahu wa tacaala ka tago, xadgudub la yimi, kadaabun, oo been badanah, waa Fircoon weeyaan. Yaa qawmi, intaa markuu yidhi marka oo yacni arrintaas uu Nebi Muuse ku difaacayo, ayuu hadalkiisii wato, wuxuu la hadlayaa marka reerkiisii. Yaa qawmi, qowmkaygiyow, lakum maanta waxaad haysataan, lakum waxaad haysataan, almulku, boqortooyada maanta haysataan, xukun baad haysataan maanta, boqortooyada haysataan, yani alyawma maantay, daahiriina, kuwa yani muuqanaya baad tihiin, fil ardi, dhulka dhexdiisa, waa adduunka dhan idinka haysta. Faman yansurunaa, marka yaa noo gargaaraya, Min ba'si illaahi, Ilaahay ciqaabkiisa oo Nabi Muuse sheegayo, yaa nooga gargaaraya in jaa'ana, hadduu noo yimaado? Ciqaabka Alla subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse uu sheegayo hadduu noo yimaado, yaa naga celinaya? Maanta awood baad haysataan, boqortooyada haysataan, awood baad leedihiin, laakiin marka ciqaabku yimaado waxba idin tari maysa arrintaas. Intaa markuu yidhi ba qaala Fircawnu, Fircawn baa afjabinaya. Marka Fircawn nin kale agtiisa kama hadleen, ninkaan ilmaadar bayin baa le isku dhow yihiin. Qaala Fircawnu, Fircawn baa marka wuxuu yidhi: maa uriikum, idinma arka anugu oo idinma tusayo, idinma sheegayo, ilaa mooye maa araa, waxa anugu arko, fikirkayga unbaa idin caddaynaya iyo sida ila muuqato iyo sida anugu qabo, soo maarat, wax kale maaha. Wamaa ahdiikum, anigu idinku hagaajin maayo, idinku toosin maayo, ilaa sabiila arashaadi, waddada toosan oo hanuunka oo khayrka idin keenaysa baa idin geenaya, aniga soo raaca, ka baxa ninkaas iyo hadalkiisa. Marka yani saasuu maarata kula dooday markii uu ninkaas muuminka ahi uu yimi, ereygaas uu isticmaalay: maa uriikum ilaa maa araa, ra'yigayga qaata buuyi, anaa meesha oday ka ah, arrintaasaana ii muuqata, taas unbaa maaragtay guul ku gaaraysaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu maaragtay ninkaas ugu dheeraaday. Allana wuxuu yidhi: ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, laa yahdii, ma hanuuniyo, man huwa musrifun kadaab. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون ما دليسان رجل أن يقول إنه يري ربي ربي يا الله ويا وقد جاءكم isagoo idin la yimi بالبينات من ربكم وإن يكن hadduu yahay kaadiban mid sheegaya Muuse فعليه dushiisa ay ahaatay kadibuhu beentiisu oo ciqaabka ka imaanaya isaga ku dhacaysa. Wain yaku saadiqan hadduu run sheegayana yusibkum waxa idinku dhacaya bacdu aladii kii qaybtiis baa idinku soo dhacaya yacidukum idinku yaboohayo, ciqaabka iyo cadaabku idinku yaboohaya baa idinku degaya. Ina Allaha, alla subxaanahu wa tacala laa yahdii man huwa musrifun kadaab. Yaa qowmi, qoomkayga, lakum idinku almulku baad leedihiin boqortooyo alyowm maantay, daahiriina fi lardi, dhulkan aad ka muuqanaysaan, kuwa dhulka ka muuqanaya aad tihiinoo yacni guulaystay baad tihiin. Faman yansurunaa, ayaa noo gargaaraya oo noo gargaaraya min ba'si illaahi, ilaahay ba'sigiisa, ciqaabka alla subxaanahu wa tacala, in jaa'ana hadduu noo yimaado? Qaala Fircawnu, Fircawn marka wuxuu yidhi: maa uriikum, idin tusin maayo oo idinkula talin maayo, ilaa mooye maa araa, waxa arko, fikirkaanu naftayda aan arko baa idinkula talinayna qaataan. Wamaa ahdiikum, anugu idinku hanuunin maayo, idinku toosin maayo, ilaa sabiila arashaadi, waddada dantu idinku jirta weeye, wax kale maaha, dantiinaan ka shaqaynaya kale weeyaan. Marka waxaa la yidhi Fircawn wuu og yahay yani inuu been sheegayo, is og yahay, oo weliba Nabi Muuse inuu xaq yahay waa og yahay. Sababta Allah subxana qur'aanka meel kale wuxuu ku leeyahay: qaala laqad calimta maa anzala haulaa ilaa rabu samaawaati waalardi basaa'ir. Fircawnow, iska daa madaxadayga, waad og tahay ma anzala haulaa'i ilaa rabu samaawaati, inuusan soo dejin yani xujadan iyo waxyaalaha Nabi Muuse la yimi ilaa Rabbiga samada iyo abuuray mooyaane, waa ogtahay baa lagu yidhi. Meel kale wuxuu leeyahay: wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Yani wajaxaduu biha, yani waa madax adeegeen, waa ogyihin waxayna xaq yihiin, laakiin wajaxaduu biha, way ku madax adeegeen, wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa, naftooda maaragtay uu yaqiinaysa inay dulmigaa iyo cudwaankaa la yimaadaan. Marka Fircawn wuu ogaa, laakiin waxa uu saa u galay waa madax adeega, isagoo maaragtay raba in dadkaan maaragtay u adoonsado. Allahna wuxuu leeyahay qur-aankiisa ku leeyahay markuu qolada raacda ka hadlayay suurat Lhuud, wuxuu leeyahay: faattabacuu amra Fircawn wamaa amru Fircawna birashiidin. Xadiis baa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: maa min imaamin yamuutu yowma yamuuta, ma jiro qof imaam ah oo ama madaxweyne ah oo dhimanaya maalintuu dhimanayo wa huwa gaashun liraciyatihi, isagoo khiyaanay yacni dadka uu madaxda u yahay, ilaa hadduu jiro. Ma jiro nin madaxweyne ah ama meel madax ka ah ama dad u taliya oo khiyaamo dadka isaga ah, wixii dantooda ahaa ka leexiyey oo wax kale u sheegay, ilaa lam yarux, qofka isaga ma uriyo raa'ixata aljannati, jannada urkeeda qofkaasu ma helo, yani jannadaba looma soo dhoweeye baa. Wa ina riixahaa, jannada carafteedana waxaa laga helaa, wa ina riixahaa la yuujadu, jannada carafteeda qofka waxay ka soo gaaraysaa min masiirati 500 caamin, 500 sano meel loo socdo, 500 sano meel loo socdo, weliba nin faras saaran u socdo baa jannada yacni carafteedu Qofku ka helaya 500 sano. Kana maxaa la yidhi marka? Looba soo dhoweyn maayo baa leeyahay. Marka qofkii meel madax looga dhigo inuu ogaado ummadda danteeda hadduu ka leexiyo, dantiisa ku leexiyo, inuu ciqaabkaas helayo, jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaasi inuusan arkaynin ha ogaado. وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب، مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم، وما الله يريد ظلما للعباد. ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد، يوم تولون مدبرين، ما لكم من الله من عاصم، ومن يضلل الله فما له من هاد. Weli wacdigii buu wadaa ninkii, yani qofkii, ninkii muminka ahaa oo iimaankiisa qarinayay. Wacdigii markuu Fircawn uu afjabiyey ma aamusin, wuu sii wadaa. Wuxuu yidhi: wa qaala aladii aamana, kii iimaanka laga helay oo mu'minka ahaabaa wuxuu yidhi: yaa qawmi, yani yaa qawmii weye, qowmkaygiyow, innii anigu akhaafu calaykum, waxaan dushiinna idinka baqayaa, mithla yowmi alaxzaabi, axsaabta maalinteedii oo kale wixii ku dhacay. Axsaabtuna waxa weye kuwa dulmiga isu kaashadaho ambiyada lasoo dira kuwa ka hor yimaada iskaashadaan ayaa axsaab la yidhaahdaa. Badanaa waa la jibciyaa, meelo badan baa Qur-aanku kaga hadlaa. Marka laga hadlaayo axsaab baa la yidhahdaa, gaalada la yidhahdaa. Suuratu Axsaab baa ka mid ah. Waxaan u malnay inaan kusoo marnay Suuratu Zumar, kusoo marnay axsaab. Laakiin marka xaqa laga hadlayo, fa ina xisba Allaahi baa la yidhi, xisbiga Allah subxaanahu wa tacaala. Xisbiga waxaa lagu tilmaamay keliya hal xisbi inuu yahay. Fa ina xisba Allaahi, Ilahay xisbigiisu. Laba meelood yani baa Ilahay Qur-aanka ka hadlay xisbiga Allah subxana wa tacaala. Kuwana waxa la yidhi axsaab. Dulmigu markuu inuu badan yahay, gaalnimadu badan tahay, laakiin xisbiga Allah subxaana wa taala keligiis weeye. Jamc lagama dhigin, mufrad baa laga dhigay. Maalintaasaa idinka baqaya kuwa la halaagayo, mithla da'bi qowmi Nuuxin, reer Nuux dhaqankoodii oo kale, ama sidii loo galay oo kale, wa Caadin, Caad sidii loo galay oo kale qoladiisii, ama reer Caad sidii loo galay oo kale, wa Thamuuda, reer Thamuud sidii loo galay oo kale, waaladiina min bacdihim, iyo kuwii ka dambeeya sidii loo galay oo kale inay idinku dhacdo baan ka baqayaa. Wama Allaahu, Ilaahay ma aha, yuriidu mid doonaya, dulman, inuu dulmi iyo ku sameeyo, lilcibaadi, addoommadiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ma dulmiyo, laakiin iska ilaaliyo. Anu waxaan idinka baqaya arrimahaas. Wayaa qowmi, qowmkaygiyow, innii akhaafu calaykum, anugu dushiinna waxaan uga baqayaa, yowma tanaadi, yowma tanaadi, maalinta lasu yeerayo. Yowma tanaadi oo aan shadnayn, daalku shadnayn na waa la akhriyey, yowma tanaadi oo daalka la shidana waa la akhriyey. Labadaba laba macno kala duwan weeyaan. Marka maalinta laysu dhawaaqaya la yidhahdaa waa maalinta qiyaamaha. Wayaa qowmi, qowmkaygiyow, innii akhaafu calaykum, waxaan dushiinna uga baqaya oo idinka baqayaa, yowma tanaadi, maalinta laysu dhawaaqayo. Marka yowmu tanaad waa maalin, yani magaca maalinta qiyaamaha la yidhahdaa. Maxaa loogu bixiya marka? Culummadu aad bay uga hadleen waxa looga bixiyey. Waxaa ka mid ah xadiisu thur, xadiis la xadiisu suur la yidhahdo, culummada qayb ka mid ahi ku sheegaan dacfi inuu ku jiro. Waxa uu leeyahay: ina alarda idaa zulzilat, dhulka marka la gargariiriyo, wanshaqat, ay dildillaacdo, wamaajat wartajat, dhulku isdhex galo oo isdhex yaaco maalinta iyada ah, fa nadara annaasu, dadku waxay eegayaan, ilaa daalika, arrinkaas markay dadku arkaan, dahabuu haaribiina, markaasay cararayaan, dhaqaaqayaan, cararaan. Markay cararaan, yunaadii bacduhum bacdaa, markaas u dhawaaqayaan: hebelow, war hebelow, xaggee, war hebelow, xaggee yidhahda, war xaggee aadna, war xaggee aadnaas. Dhawaaqidda isu dhawaaqayaan baa yowma tanaada la yidhahdaa. Saa waa loogu baxshay. Waxaa kaloo la yidhi: idaa jii'a bijahannam, jahannama marka lala yimaado, tii xadiisku ahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani marka qiyaamaha la taagan yahay oo xisaabtu socoto, jahannama la keenaya iyadoo 70,000 hoggaan leh, hoggaan walbana 70,000 malag hayo oo weliba ay jiidayaan. Marka waxa uu leeyahay Imaam Daxaak raximah Allahu tacaala: idaa jii'a bijahannam, jahannama marka la keeno, dahaba annaasu hiraaban, dadku waxay bilaabayaan argagaxaan oo cararaan. Fatatalaqaahum almalaa'ikatu, malaa'igta ka hor imaanayso, fatarudduhum ilaa maqaami almaxshar, dib bay u celinaysaa marka meeshii yani xisaabta jiray, meesha xisaabtay taagnaayeen. Jahannama la keenay, carar bay bilaabayaan. Marka malaa'igta ka hor imaanaysa soo celinayso, ila malaa'igta hareeraha ka taagan oo Qur-aanku watuu leeyahay: walmalaku calaa arjaa'iha, malaa'igtu waxay ka taagan tahay hareeraha meesha xisaabtu ka socoto oo Ilahay la hor taagan yahay. Malaa'ig baa waardiyanaysa dhinacyada ka taagan.
Waxaa Cabdillahi bin Cabbaas leeyahay, Xasan Albasri, iyagu waxay akhriyeen, Cabdillahi bin Cabbaas iyo Xasan Albasri waxay akhriyeen yowma tanaad, daalka la shado. Nadana waxaa la yihahdaa geelu markuu didaa la yihahdaa, yani hasha ama ratigu markuu fakato oo la gaari waayo saa u carartaa la yihahdaa. Marka waxay leeyahay maalinta saa loo cararaayo weeye, maalinta saa loo cararaayo weeyaan. Oo waxaa la yidhi lianna almiisaana cindahu malakun, meesha wax lagu xisaabinaya dadka miisaanka la yaallo, miisaanka agtiisa waxaa taagan malag baa taagan. Idaa wasana camala Cabdi, markuu miisaamo qofka camalkiisa miisaamo, farajaxa, oo miisaankii camalkii wanaagsanaa u cuslaado, naadaa biaclaa sawtihi, wuxuu ku dhawaaqaya malagaasi codkiisi dheeraa ku dhawaaqaya: alaa qad sacida fulaanun ibnu fulaan sacaadatan laa yashqaa bacdaha abadan. Maalintaas iyadaahi hebel waa liibaanay buu leeyahay, liibaan uusan weligii dhibka soo gaarin. Kan kalena waxaa la markuu dhawaaqoho dembigiisi bato, uu dhawaaqo, wuxuu bilaabaya inuu cararo, marka sida geel u fakadoo kale. Saasa marka loo leeyahay tanaada, daalka la shidaayo. Qataada wuxuu leeyahay yunaadii kullu qowmin biacmaalihim, qolo walba waxaa loogu yeerayaa acmaashooda. Saasaa loogu baxshay maalinta yeeritaanka. Qolo walba waxaa loogu yeeraya acmaashooda loogu yeerayaa. Yunaada ahluljannati ahlaljanna, ahlujannuhu waxay u yeerayaan ahlujannay ba u yeerayaa, wa ahlu naari ahla naari, ahla naarkiina ahla naarkooda u yeeranaya. Qolo walba qolada kale u yeeranaysa. Saasaa yowmu tanaad ama maalinta yeerista loogu baxshay buu leeyahay. Wamaca daalika waxaa kaloo buu yidhi loogu baxshay qur-aankaa tilmaamayo waxa isu dhawaaqaya aayadda intaan markaan sheegnay, yani ahlu jannihii iyo ahlu naarkuba, waata ahlu jannuhu ay ku leeyihiin ahlu naar ku leeyihiin an qad wajadnaa maa wacada rabbuna xaqan fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqa. Ahlu jannihii baa wuxuu u dhawaaqaya ahlu naarkii, waxay leeyihiin ma hesheen wix alla idiin yaboohay? Annagu alla wuxuu noo yabo waa helnay. Qaaluu nacam. Taa cagsigeedna waxa weeyaan ahlu naarkii baa dhawaaqaya. Aayaddan waa ahlu jannihii baa dhawaaqayaho ahlu naarka su-aasha weydiinaya. Aayadda ka dambaysa waxay tilmaamaysaa taa cagsigeed, ahlu naarkii baa dhawaaqayaho waxay wax weydiisanaya ahlu jannihii, an afiiduu calayna min almaa'i bay odhanayaan, war wax biyo ah nagu soo shubo, waa gubanay, aw mima razaqakum allaahu, ama Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu idin siiyo nimco ah wax naga siiya. Qaaluu ina Allaha xaramahuma cala alkaafiriin iyagu jawaabayaan, Ilaahay waa diiday kaafiriinta in wax la siiyo. Marka saasaa waxaa loogu bixiyey dhawaaqa, maalinta dhawaaqa. Marka waxaynu nidhi yowma tanaad haddii la yidhaahdo waa maalinta laisu dhawaaqayay. Yowma tanaad haddii la yidhahdo daalka la shadana waa maalinta la kala fakanayo weeyaan, sida geelaas u cararo kale loo cararayo. Saasaa marka culummada ku tilmaameen yowma maalin weeye maalintaasi yowma tanaad lagu sheegay aayaddana sheegtay. Yowma maalin weeye tuwalluuna aad jeedsanaysaan mudbiriina aatiin xaal kuwa dhabarka jeedinaya, maalintaad cararaysaan weeyaan, daahibiina haaribiina, maalinta la kala cararayo oo qof waliba qofka kale ka cararaya. Kalaa laa wasara, soo maaragtay Ilahay wuxuu ku tilmaamaya qur-aankiisa. Maa lakum idinma sugnaanay min Allahi alla subxaanahu wa taala xaggiisa min caasimin, wax idin gargaaraya maalinta idin jirin weeye. Maalinta la kala cararayo oo wax idin gargaaraya, idin badbaadinaya, caasim, casama yacsimu, caasim, macsuum, saasoo kale weeyaan. Wax idin ilaalinayaho idin badbaadinaya idin jirin. Waman yudlil illaahu, qofkii Ilaahay halaaga oo baadiyeeya, famaa lahu min haadin, wax yani hanuunaya ma jiraan. Wa qaala aladii aamana, kii rumeeyeyba wuxuu yidhi yaa qowmi, qowmkaygiyow, innii anigu akhaafu calaykum, dushiinna waxaan uga baqayaa midla yowmi alaxsaabi, axsaabta maalinteedii oo kale wixii ku dhacay kuwa isgaashaanbuursadayoo ambiyada Alla subxaanahu wa tacala in la diriraa isu gaashaanbuursaday, wixii ku dhacay ciqaab ah inayna ku dhacaan baan ka baqayaa. Mithla da'bi qowmi Nuuxin, reer Nuux wixii ku dhacay oo kale, wa Caadin, reer Caad wixii ku dhacay oo kale, wa Thamuuda, Thamuud, reer Thamuud wixii ku dhacay oo kale. Waad garanaysaa Caad iyo Thamuudi, midna Huud baa loo diray, midna Nabiyullahi Saalix baa loo diray. Waladiina min bacdihim, iyo kuwii ka dambeeyey wixii ku dhacay oo kale baa idinka baqaya. Wama Allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma ahaanin yuriidu mid doonaya dulman, dulmi Alla subxaanahu wa tacala mid doonaya ma aha, lilcibaadi, addoommadiis dulmin maayo. Idinku haddayna isdulmin, Allah subxaanahu wa tacala dulmin maayo. Wayaa qowmi, qowmkaygiyow, innii akhaafu calaykum, dushiinna waxaan uga baqayaa yowma tanaade, maalinta laysu dhawaaqaayo. Yowma maalin weeye maalintaasi Tuwalluuna aad jeedinaysaan, mudbiriina ku xaalatin kuwa dhabarka jeediyey, yani carari doontaan. Maa lakum idinma sugnaanin, ma helaysaan, min Allah alla xaggiisa, min caasimin wax idin badbaadinaya ma helaysaan, idin ilaalinaya. Waman yudlil illaahu, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baadiyeeya, famaa lahu ma laha qofkaasi min haadin wax hanuuniya ma helaayo, ama qof hanuuniya ma helaayo. ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر، على كل قلب متكبر ولي قلب oo yani halkaa tanwiin laga saaro na waa la akhriyey calaa kulli qalbin mutakabirin. Marka waxay noqonaysaa calaa kulli qalbin mutakabir yidhahda, laakiin innagu waxaan akhrinaa calaa kulli qalbi mutakabirin. Marna waa laysu idaafeeyey, mudaaf iyo mudaaf ilayh baa laga dhigay, marna waxa weeye waa la kala saaray. Yowma maalin walaqad jaa'akum waxa idin yimi Yuusufu, Nebi Yuusuf baa idin yimi, min qablu Nebi Muuse ka hor. Deegaanka hadda loo soo diray Nebiyullaahi Muusa, hadda ka hor waxaa la soo diray oo yimi Nebiyullaahi Yuusuf baa joogay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaam ayaan joogay min qablu hadda ka horo, bilbayinaati buu idinla yimi, xujooyinkii cadcadaayo idin tusaayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo waxdaanadiisa buu idinla yimi. Dhulka marka Masar la yidhaha, meesha hadda Masar loo yaqaano weeyaan. Famaa ziltum kama idin zuulin fii shakin shaki dhexdiina ku sugan tihiin mima jaa'akum bihi wuxuu idinla yimi, wixii idinla yimi oo Ilaahay la soo diray shaki baa yani dhexdiisa ku jirteen oo waa ka shakisanadeen. Xataa idaa halaka markuu halaagsamay oo dhintayna qultum waxaad tidhahdeen lan yabcatha allaahu Ilaahay ma soo diri doono marnaba. Lan baa la isticmaalay, waa futureka weeyaan. Lan yabcatha allaahu Ilaahay ma soo diri doono min bacdi Nebi Yuusuf gadaashiisa rasuulan rasuul ma soo diri doono, saasaad tidhaahdeen. Markii Nebi Yuusuf idin yimina waa diideen, wuxuu idinla yimi shaki baad mataqaanaa ku jirteen, baaba ka shakisanadeenba. Markuu dhintana waxaad tidhaahdeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidba ma soo diraayo. Kadalika sidaas oo kale yudilu Allahu ba Alla subxaanahu wa tacaala u dhumiyaa man qof huwa isagu ama cid huwa isagu ama yaa cidkaasoo musrifun xadgudubtay, murtaabun shaki badan. Dadka shakiga badan oo xadgudubka badan sida kuwa loo halaagay baa Ilahay u halaagaya subxana wa tacaala. Kuwaas kuwa yihiin aladiina kuwa yujaadiluuna ka doodaayay fii aayaati illaahi, Ilaah aayaadkiisa ka doodaya, oo Ilaahay subxaana wa tacala markuu rasuul soo diro iyo ambiyo soo diro waxay bilaabaan inay doodaan biqayri suldaani ataahum, iyagoon haysan wax xujo ah oo u timi haysan, xujo u timi ay kula doodaan arrintaada kala hor yimaad iyagoon haysan ayay ka hor imaan jireen. Kabura marka waxaa weynaaday maqtan caro ayaa weynaatay cinda Allaahi Ilaahay subxaanahu wa taala agtiisa waxaa ku weynaatay caro, iyo wa cinda aladiina aamanuu kuwa iimaanka laga helay muuminiinta agtoodana waxaa ku weynaatay caro, iyagona u caroonayaan qolada gaalada ah. Kadalika sidaasooba Alla subxaan yadbacu Allah Alla wuxuu u xiraa calaa kulli qalbi mutakabirin. Haddii la calaa kulli qalbi mutakabirin la yidhahdo macnuhu wuxuu noqonayaa mid kastoo iskibriya qalbigiisa, saasuu macnuu noqonaya. Marka calaa kulli qalbi mutakabirin isu idaafeeyey, mid kastoo iskibriya qalbigiisa Ilahay baa daboolaya. Haddii qirada kale la akhriyo calaa kulli qalbin mutakabir yada qalbin waxay noqonaysaa yatbacu Allahu Alla subxaanahu wa tacaala baa xira calaa kulli qalbin qalbi kasta lagu xira mutakabirin oo iskibriya. Tii horna maxay ahayd? Mid iskibriya qalbigiisa, kana waa qalbi kastoo iskibriya, saas kala duwan. Jabbaarin oo jabbaaraho yani xadgudub badan oo dadka wax u dhima. Culimmada markay qayb ka hadlayaan jabbaar, ereyga jabbaar waxay ku tilmaamaan, waxay yidhahdaan Imaamu Shacbi wuxuu leeyahay laa yakuunu alinsaanu jabbaaran xataa yaqtula nafsayni. Qofku markuu wax laayo, dad laayo, markuu loo maraayo wixii ka dambeeyaa jabbaar la yidhahdaa. Ila qof hadduu qof dilo waa laga yaabaa kaga dhici, waxbaa kaga dhici kara oo waxaa laga yaabaa inuu maaragtay kaga dhacday, laakiin markuu qofku u macaansado qof kale lama dilo, wixii ka dambeeya qofkaas jabbaar buu noqonaya baa la yidhahdaa. Qataadana wuxuu leeyahay aayatu ljabbaara alqatlu bikayri alxaqi. Qofka jabbaarka waxa lagu yaqaana layn oo dadka laayo masaakiinta, eber ka dhigo, xabada isaga furo, bumba ku qarxi, kan soo dil, Dhiiggu maarata uu yahay waxaan jirin. Nabiga calayhi salatu wasallam wuxuu leeyahay qofka muuminka ah oo la dilo ahwanu yani dhulkan adduunkan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo meesha ka baxa, la zawaalu dunyaa ahwanu cinda Allaahi min qatli muslim oo kama qaala rasuul sal alaihi wasalam. Adduunkaanu meesha ka baxa oo baaba'aba wuxuu ka liitaa oo ka fudud yahay qof muslim la dilo, qof muslim la dilo adduunkan oo baaba'a ka fudud. Marka qofka muslimka la dilaayo dhiiggiisu ma fududa. Nabigu wuxuu leeyahay qitaalu lmuslim kufr, sibaabu lmuslim fusuuqun wa qitaalu kufr. Qofka muslimka aad caydo waa faasiqnimo weeyaan, qof muslim aad caydo. Wa qitaaluhu kufrun, dilista bareera u dishana gaalnimo weeye buu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka arrin fudud maaha in la fududsa maaha. Marka saas uu leeyahay Qataada, uu leeyahay calaamadda lagu yaqaano qofka jabbaarka ah waxa weeyaan inuu dilo alqatlu biqayri alxaqi, laysmo dadka laayo baa lagu yaqaana. Marka inaad ka cararto meel qof dhiig muslim ah, qof weligaana ha u dhowaan, gacanna iyo garabna ha ku siinin, waa waxbaa ku leedahay. Nabigu xadiisku wuxuu leeyahay qofku diintiisa fusxu kaga jiraa, yacni barwaaqo ku dhex jiraa, diintiisa buu marba dhinac kaga jiraayo ilaa uu qof dhiig galo. Markaas uu dhiig galo qofka ciriir buu galaya, qofka ciriir buu galaya, soo maarta. Marka khatarteeda leedahay, khatarteeda leedahay. Walaqad jaa'akum, waxaa idiin yimi, Yuusufu, Nabi Yuusuf baa idiin yimi, min qablu, hadda ka hor buu, bilbayinaati idinla yimi, xujooyinkii cadcadaa. Famaa ziltum fii shakin, shaki inaad ku jirtaan kama idin suulin, mimaa jaa'akum bihi, waxa uu la yimi aad ka shakisan tihiin. Xataa idaa halaka, markuu dhintay, qultum, waxaad tidhaahdeen, lan yabcatha Allaahu, Alla soo saari maayo, min bacdihi, Nabi Yuusuf ka bacdi, rasuula, rasuul. Kadalika, sidaasoo kale ay kuwaasi baadi u yihiin baa yudilu Allaahu, Alla u baadiyeeya, man huwa musrifu, mid kastoo xadgudub badanoo murtaabun, shaki badan. Aladiina kuwii yujaadiluuna, ka doodaayey haddii goor ka dooda, fii aayaati illaahi, ilaah aayaadkiisa, biqayri sultaanin, iyagoo aan haysan wax xujo ahoo aataahum u timi. Dood bay hayaan, dooddaasna wax daliila uma haystaan, daliil la'aan bay doodayaan. Kabura, waxaa weynaada, maqtan, caro, cinda Allahi, alla agtiisa, iyo wa cinda aladiina aamanuu, dadka muminiinta agtooda baa waxa ku weynaatay caro kuwaas ay u caroonayaan. Kadalika, sidaasoo kale ba yadbacu Allaahu, Alla subxaanahu wa tacala wuxuu daboolaa, calaa kulli qalbi mutakabirin, mid kastoo iskibriyey qalbigiisa, jabbaarin, kaasoo dadka layn badan oo dadka laaya. وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب، أسباب السماوات فأطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب. Intana Fircawn baa wuxuu ka bilaabay madax adeegiisii inuu yidhaahdo Ilaahay baanba soo dilaya, Nabiyullaahi Muusa ilaahiisaan soo dilayaa buu leeyahay. Wa qaala Fircawnu, Fircawn baa wuxuu yidhi, yaa Haamaanu, Haamaanow. Waanu soo sheegnay Haamaanku wuxuu ahaa ninka wasiirka uu ahaa, wax u qabta buu ahaa. Qaaruuna dhaqaalaha iyo xoolaha buu u qaabilsanaa. Marka Haamaankii buu dhawaaqay, yaa Haamaan, Haamaanow, ubni lii, waxa ii dhistaa, sarxan, yacni dhismo dheer ii dhis. Waxaa la yihahdaa huwa alqasru alcaali almuniif alshaahiq, dhismaha dheer oo aad u dheer baa la yihahdaa. Marka dhismo dheer ii dhis buu yidhi, lacallii, waxaan mudnahay, abluqu, inaan gaaro, alasbaaba, waddooyinka inaan gaaro, asbaaba samaawaati, samooyinka waddooyinkeeda inaan gaaro. Marka asbaabta waxaa lagu macneeyey abwaab asamaa'i, samooyinka albaabadeda baa lagu macneeyey. Marka wuxuu noqonayaa lacallii abluqu, inaan gaaraa laga yaabaa, alasbaaba, waddooyinka inaan gaaro, waxaan leeyahay albaabada inaan gaaro, asbaaba samaawaati, samooyinka albaabada laga galo inaan gaaraa laga yaabaa. Marka abwaab waa lagu macneeyey, turuqu samaawaatina lagu macneeyey, waddooyinka samadana waa lagu macneeyey. Marka labada macno ku macnayn kartaa. Oo maxaa ka doonaysaa? Faatalica, faatalicuuna waa jirtaa la godo. Faatalica, inaan eego, ilaa ilaahi Muusa, inaan soo arkaan rabaa, ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa. Maxaa dhacay? Wa innii la adunnuhu, waxaan u malaynayaa, kaadiban, inuu been sheegaya. Marka bar meeshaan aan fuulayaa oo aan maaragtay soo dilaya. Waxay keenaan qisooyin iska yacni aan sanad lahayn, yani nabiga aan loo tiirinayn, iska mufasiriintu keenaan. Waxay yidhahdaan intuu fuulay buu waran buu qaatay, kor u tuuray, warankii baa soo laabtay dhiig leh, saas oo kale. Markaasuu qolada isula yimi, wuxuu yidhi waa soo dilay. Marka Waxa uu yidhi: faatalica ilaa ilaahi Muusa, inaan soo eego Nebi Muuse ilaahiisa. Wa innii la adunnuhu, waxaan u malaynayaa, kaadiban, inuu been sheegayo. Wuxuu leeyahay culummadu waxay ka qaateen nimankan markii loo samaynayey derbiga waxaa laga sameeyey kaana itikaaduhu min aajuri lmadruubi min adtiini almashwiy. Waa taqaan dhagaxa, yani bulkeetiga la gubo oo dabka lagu gubo baa laga sameeyey. Bulkeetiga midna waa quraxda la dhigaa, midna waa la gubaa, soo ma? Kaa la gubaa laga sameeyey. Wamaca dalika waxay yidhaahdeen culummada qayb ka midi, sida Imaam Nakhaci oo kale, Ibraahim Nakhaci, kaanuu yakrahuuna albinaa'i bilaajuri wa an yajcaluuhu fii qubuurihim. Salafku waxay nici jireen bulkeetiga noocaas oo dabka lagu gubay in qabuuraha la saaro, guryahan laga dhisto, maadaama Fircawn uu saa sameeyey oo hawsha u isticmaalay. Marka waa nici jireen buu yidhi, yakrahuuna yani waa karaasan jireen in qabuurahan loo isticmaalo bulkeetiga noocaas oo kale ah oo nooca la guba ah, guryahan laga dhigto. Wa innii la adunnuhu kaadiban, waxaan u malaynayaa inuu been sheegayo. Wakadalika zuyina lifircawna suu camalihi. Ilahay uu ka jawaabayna wuxuu yidhi: wakadalika, sidaas baa, zuyina, waxa loo qurxiyey, lifircawna, Fircawn baa waxa loo qurxiyey, suu camalihi, camalka uu samaynayo xumaantiisa loo qurxiyey. Qofka haddii camalka uu samaynaya loo qurxiyana inuu saxsan yahay buu moodaa, saasuu ku socdaa. Wamaca daalika baa dadka ahlubidca waxaa lagu yaqaanaa camalada ay samaynayaan oo kale camalo loo qurxiyo weeyaan, ka joogsa ma yaqaano. Wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, waxay moodayaan inay wanaag samaynayaan, waxay moodayaan inay wanaag samaynayaan, mana samaynayaan. Wakadalika, sidaasoo kale baa, zuyina lifircawna, Fircawn waxaa loo qurxiyey, suu camalihi, camalkiisa xumaantiisa baa loo qurxiyey. Wasudda can isabiili, waxaa laga leexiyey, can isabiili, waddadii baa laga leexiyey. Yani hawadiisa iyo waxa uu raacay awgeed ayaa waddadii looga leexiyey, taasaana u keentay in maaragtay uu diinta kale laga tago. Wamaa kaydu fircawna, Fircawn kaydkiisa iyo dhagartiisa iyo shirqoolkiisa ma ahaanin ilaa fii tabaabin, ilaa fii khasaarin, khasaara mooye wax kale ma ahaanin. Dhagarta iyo shirqoolku wado waa khasaaro, waxba ma qaban karo. Nabiyullaahi Muuse wax ma yeeli karo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa waardiisanaya dee, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma gaari karo, oo Ilahay wax kuma samayn karo subxaanahu wa tacaala. Saasa marka Fircawn warkiisa lagu soo gabagabeeyey. Wa qaala Fircawnu, Fircawn baa wuxuu yidhi: yaa Haamaanu, Haamaanow, ii dhis, sarxan ii dhis, yacni dhisme dheer ii dhis, lacallii abluqu, waxaa mudnaha inaan gaaro, al asbaaba, waddooyinka samada ama albaabada samada, asbaab asamaawaati, samooyinka waddooyinkeeda ama albaabadeeda, oo fa atalica, aan eego, aan soo fiiriyo, ilaa ilaahi Muusa, ilaa ilaahi Muusa, Nebi Muuse ilaahiisa. Wa innii la adunnuhu, waxaan filayaa, yani malihii way tani, waxaan malaynayaa, kaadiban, been sheegaya. Wakadalika, sidaasoo kale baa, zuyina yani faawqid lii ya Haamaanu cala atiini baa aayad ka lahayd suurta Qasas. Faawqid lii, ii huri, ii huri oo ii shid, yaa Haamaanu cala atiini, ciid ii shid buu yidhi, ciid la qasay ii shid, fajcal lii sarxan, waxaa iga dhigtaa dhismo dheer aan fuulo. Tanna waxay leedahay: yaa Haamaanu bni lii sarxan, Haamaanu ii dhis guri, ii dhis. Marka dab baa yani lagu dhisay, ciid la gube weeyaan. Wakadalika, sidaasoo kale baa, zuyina, loo qurxiyey, lifircawna, Fircawn, suu camalihi, camalka uu samaynayo xumaantiisa. Wasudda, waa la leexiyey, can isabiili, waddadii baa laga leexiyey. Wamaa kaydu fircawna, Fircawn ma ahaanin dhagartiisu ilaa mooye fii tabaabin, khasaara weeyaan. وقال الذي آمن يا قوم اتبعوني أهدكم سبيل الرشاد يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الوجد فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. Ninkii odaga ahaayo mu'minka ahaayo iimaankiisa qarinaya baa hadalka sii wata. Wa qaala aladii aamana, wuxuu yidhi ninkii mu'minka ahaayo oo rumeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu yidhi: yaa qawmi, qowmkaygiyow, ittabicuuni, ittabicuunii, isoo raaca, ahdikum, waxaa idinku toosinayaa, sabiila rashaadi, waddada hanuunka anaa idinku toosinaya, anigay soo raaca.
Soo garan maysaan? Intaasu wacdi waan la daba taagnaa oo ku dhex jiray. Weliba haddii xataa wax kale la oran lahaa, ninkaani Fircawnkii meesha haysto boqorka sheeganayay bay walaal yihiin, oo saynu sheegnay ilmaadeer ahaayeen. Marka dadkiina ku dhex jira haddii goor wacdinaya. Wa qaala aladii aamana, kii rumeeyey baa wuxuu yidhi, Nabiyullaahi Muuse raacay oo Ilaahay rumeeyey baa wuxuu yidhi: yaa qowmi, qowmkaygiyo, ittabicuunii, soo raaca, ahdikum, waxaa idinku toosinayaa, sabiila arashaadi, waddada hanuunka iyo toosnaanta ayaa idinku toosinaya. Yaa qowmi, qowmkaygiyow, innamaa haadihi, tan wax kale maaha, waxa weeyaan alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyada, mataacun weeye. Noloshan maanta aad joogtaan waa mataac, yacni nolol dhammaanaysa weeyaan, wax yar baad joogaysaa. Wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur baa lagu tilmaamay. Nolosha adduunyada wax kale ma aha, waxa weeyaan waa nolol qofka kadinaysa oo ka tagaya qofku wey, wax kale maaha oo dhammaanaysa. Nabigu neef baktiyeyba intuu u yimi weeyaan, neefkaas saxaabada buu wuxuu ku yidhi: neefkaa ka warrama, yaa iga iibsanaya? Xadiiska waa la yaqaana. Markaasay yidhahdeen: war kanu markuu dhagaha qabay oo caadiga noolaaba ceeb ahaa, adduunyadabaa Ilaahay kala liidata bay neefkaas sida idinla liidato, neefka baktiga ahay siduu idinla liidato si ka daran baa adduunyadu ula liidata Allah subxaana wa tacaala. Hawmaa marka saasuu marka ninkan wuxuu leeyahay: inamaa haadi alxayaatu dunya mataac, noloshaan adduunyada ku jirna wax kale ma ahe, waa nolol qofku wax yar uu joogaya weeyaan. Wa ina alaakhirata, meesha aakhira la yidhaahdo u dambe, hiya iyada daaru lqaraari, nagaanshaha iyo joogista gurigeeda taas weeyaan. Meesha alladii addaaru alatii laa zawaala laha wala intiqaala minha, adduunyada marna aan laga tagaynin, marna aan laga guurayn weeyaan. Bal imaa naciimun wa imaa jaxiimun, iska daa in laga guurahe, waxay noqon doontaa qofka in loo nimceeyo ama qofka in jaxiimo uu galo oo meesha lagu halaago weeyaan. Marka in wuxuu Allah wuxuu leeyahay: wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar, aakhira daarta dhabta aakhira weeye. Adduunyada nabigu xadiisku wuxuu ku leeyahay, yani kun fi dunya kaannaka qariib, qof soo galay maanta oo berri baxaya safara, meelaad soo gashay safar ku tahay guri kama dhisanaysid, meelaad safar ku tahay oo aad transit ku tahay guri ka dhisan maysid, waa gudbaysaa. Adduunyada saa ku noqo buu ku yidhi nabiga calayhi salaam Cabdullahi ibn Cumar. Marka waxaa la yidhi Cabdullahi ibn Cumar wuxuu oran jiray: idaa amsayta, haddii gabalku kuu dhaco, falaa tantadir isabaax, war subaxda ha sugin. Haddii gabalku ku dhaco, subaxda ha sugin. Waidaa asbaxta, haddii waagu kuu baryana, falaa tantadir almasaa, ha sugin galabtii inaad gaadhoba, sababtoo cimrigaagu Ilahay baa yaqaan subxaana wa tacaala, gooraad dhimanaysa lama yaqaan. Marka haddii aad bal gooraad dhimanaysa aadan garanaynin adduunyada, marka waxaad ogaataa inaad ka tegaysidee aakhira u shaqayso. Lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun, meesha loo yaqaano aakhirada, daarta aakhira waxay tihi lahiya alxayawaanu, nolosha dhabta waa taas, low kaanuu yaclamuun, haddii wax kala garanayaan nolosha dhabtahay qofku noolaanayo taas weeyaan. Tan waxaynu ka tegana weeye. Nabigu wuxuu leeyahay cimriga dadka muslimiinta ah, ummadayda cimrigeedu maa bayna 60 wa 70, soo maahayn? Waa inta u dhexaysa 60 iyo 70. Wax yar baa dhaafa nabigu, wax yar baa dhaafa. Nabigii baa isaga waxaa lagu oofsaday 63 beri, yani sano, soo maartay cimrigu intuu leegyahay. Marka cimrigu wax kooban weeye. Hadda odayaasha meesha fadhiya haddii la yidhaahdo adduunyada ka hor, qof walba wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa inaan soo joogay oo maaha bil mise 2 bilood, saas adduunyada noocaas weeyaan. Laakiin daarta aakhira lahiya alxayawaan, iyadaa tahay meesha nolosha waa taas, halkaas lagu noolaanaya. Tan waa ka tegaysa. Nabigii baa la dayn lahaa haddii cid la deynayo, isagii baa laga qaaday iyadoo saa loo fiirinaayo oo la jacayl badan yahay baa laga dhex qaadan. Markaa isku mashquulin, ka shaqayso. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunka intaa ku leedahay laawi, shaqayso, sharaf ku noolow, cidna ha baryin, laakiin ogow inaad ka tegaysa mar walba ka dhaaqaysa. Horena ma taqaana waxaaga usii qaado camalkaaga, camalkaa maanta la timaado waye kana Ilaahay subxaanahu wa tacala hortiisa la tegaysa. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: wa ina alaakhirata, aakhira meesha la yidhaahdo, hiya iyada daaru lqaraari, nagaashaha iyo joogista gurigeeda weeye. Halkaasaa la joogi doonaa oo lagu waaraya, ima cadaab wa ima aljanna. Man camila sayi'atan falaa yujza ilaa milaha. Man camila sayi'atan, qofkii xumaan sameeyey, dambi baa qof ka dhacay, falaa yujzaa, lagu abaalmarin maayo, ilaa milahaa mooyaane. Waxaa lagu abaalmarinaya qofku wax dembiga uu leeyahay bas. Waa loo fiirsada.
Qofka markuu dembi galo, dembigii unbaa laga goynaya, laakiin wanaag ma samaysa, Ilahay kuu lalaabaya ajar, kuu badinaya, kuu badinaya, kuu badinaya, ilaa la 700 oo goor baa Ilahay kuu lalaabaya. Hadda markaynu soo soonnay baa waxaa la yidhi, soonkii markuu dhammaadaa waxaa la yidhi, yani qofkii ku dara 6 beri Shawaalah sanad buu soomay. Xagee ka timi? 6 beri 10 ku dhufo meeqa weeye? 10 baa waa 60, waa 2 bilood. Bisha Ramadaankuna waa bil soo maaha? 10 baa laga dhigay, 10 ku dhufo meeqa weeyaan? Waa 10 bilood iyo 60-kan beri waa 12 bilood. Saasaa lagu leeyahay: man saama Ramadaana uma atbacahu Shawaal sitan min Shawaalin fakaannamaa saama dahra. Saas baa sanadku ku yimi. Marka lixdaa beri 10 baa lagu dhuftay, waa 60 maalmood, waa 2 bilood xagga iyo dhig. Bisha Ramadaankana bil bay, 10 baa lagu dhuftay, waa 10 bilood, 12 bilood. Laakiin dembi ma gasho. Waa kan: man camila sayi'atan, qofkii xumaaniya dembi sameeya, falaa yujzaa, lagu abaalmarin maayo dembigiisa, ilaa milaha, waxa uu yimi mooyaane. Waxa uu la yimi baa lagu abaalmarinaya bas. Ilahay ku dulmi maayo subxaana wa tacaala. Dembi aadan gaarinna ku saari maayo, qof kalena dembigiisa lagu saari maayo. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, qof kale dembigiisa qaadi maysa ilaa aduu qofaa baadinimo horsada mooyaane. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: waman camila saalixan, qofkii wanaag sameeya, oo min dakarin aw unthaa, ama dhadig ama lab ah, qofkii xumaan wanaag sameeya oo rag ama dumar ah, wa huwa mu'min, shardi waa kaas, wa huwa mu'min baa leeyahay. Haddii la odhan lahaa man camila saalixan min dakarin aw unthaa fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata, dagaaladii baa soo geli lahayd. Camal wanaagsan bay sameeyeen maalin walba, laakiin waa la qayday, soo maaragtaan. Man camila saalixan, qofkii sameeya wanaag, oo min dakarin aw unthaa, ama dhadig ama lab ah, wa huwa mu'min, shardi weeyaan qofka in iimaan laga helo, qofka in iimaan laga helo. Haddaan iimaan laga helin oo qofkaas mu'min camalkaas uu sameeyo, ma oran karta janno galaya. Bal haddaad aaminto gaalkaa janno galaya, aaminto gaalba adaa gaala, soo maaragti? Saa ina ogaataan weeye. Ilahay baa gaalka u diiday janno, u diiday, ka xaram yeelay. Fa ulaa'ika, kuwaas marka mu'minka ahi oo dhadiga iyo labka soo sameeya wanaaggii, yadkhuluuna, yudkhaluuna waajidaaye, yudkhaluuna waajidaaye. Fa ulaa'ika, kuwaas, yadkhuluuna, waxay gelayaan, aljannata, jannaday gelayaan. Ilahay janna u ballan qaada subxana wa tacaala. Yurzaquuna fiiha, jannada dhexdeeda waxaa lagu irsaaqayaa, biqayri xisaabin, xisaab la'aan, yacni waa la iska siinaya, waxay dalbadaan ayaa la siinaya. Marka biqayri xisaab markuu yidhi, Ibnu Katiir wuxuu leeyahay: laa yataqadaru bijasaa'i, bal yuhiibuhu Allahu thawaaban kathiiran la inqidaa'a lahu walaa nafaada lahu. Yani Ilahi subxaanahu wa taala u xisaabin maayo qofka waxa uu siinayo ahlu jannaha ah, bal waa loo siyaadinaya, loo badinaya, weligeedna ka nusqaami mayso. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.